Oo maxaa isku qabsatay adoo iska taagan mase jiifo ku dila miya?
No. No.
Markastuu edab daro afka la geli jiray.
Anaa ista jiifay.
Way noo sheegin.
Ima dilin, anoo soo jeedo i dili jiray, maxaa?
Dagaalka yaa bilaabay? Maxay ku bilaab? Maxaa ku muranteen?
Asagaa igu bilaabo dagaalka, maxaa dhacay? Asaa igu bilaabay.
Maxaa ku muranteen? Ma muranteen mise habi idinkaa oo iska kaa dilay?
No, dee qof dee caadi hadal leen oo maarata waa ila murmurmay. Waxaan ku yiri, dee walaal, anu boorsadeedaa qaadaa, maxaa ila murmurmay? Anaa stress eestahay. Saas martaa dhahayoo boorsada iisoo tuur, naabax waatanaa, boorsadaada qaado, wasaaqadii intuu i yiri oo boorsada igu soo tuura. Ana boorsada tartiibaa dhimaa, tartiib iigu dhiib. Saastaan dhahayo, boorsada hoos u fiiraayo, feer leeba tabar hele iga qabo. Maxaa ii dilay haddaa dhaa, maxaa too dhaaday, waxaantuu dili waaya. Kadibna wuu isii dilay, si xunoo iisii dilay, wuu is istaagay. Boolisaaya kuwaacana, boolisaay carar ma wici tartaa dha. Intuu i dilay oo si xun ii dilay, anuu dhiigta ii jiidayo, kushiinta ii jiid. Kadibna kushiinta martuu ii jiid, kushiinta iridaa isku dhawaayay. Ani waa qayliyey, iridaa furneed, iridaa ku dhagay iridda. Kadib waa ta baxsaday, Ilaahay amartiis waa maaragtay, waa martaa qayliyey, dad baa soo baxay, waa ta baxsaday. Albaabta martaa tagay baan maaragtay oo dadkii soo baxeen oo aragiyey buu dib u noqday. Qolta wax aadaa ista dhigay, qolta uu tala, ana dhiigkaygii baa da-aya, si xun uu ii dilay. Kadib anigana fursad baaba lahaaye, furaa haystay, albaabta banaanta xiray oo soo usoo baxsan, waayo boolis iyo dad martuu maqliyo, dadkii soo baxa martuu aragiyey dhiig iga socdo, wuxuu isiri dee boolisaa lagu wacaa. Aniga albaabta xiray, waayo dhar inuu xirxiraa ujeedo, qoltana uu aaday. Albaabta xiray isagoona u baxsan, albaabtii soo jabiyey. Iga furnaaya, iga fur, ma furaya ana ilaa booliska u yimaado. Anaa inta dhiig iga teentaa badbaa ordeemiyaan ku dhah abaxsanay. No, ma furaya ana ilaa booliska oo imaado. Boolistii imaaday, nintii waa la jeebeeyey, anigana ambulance leela orday.
Bal ka war ninkaas munaafiqnimadiisa gabadha ayartaas uu galay.
Laakiin Kaamku kuugu imaada wuu kaa soo waday, soo maaha?
Haa, taamtoo iigu imaaday. Anigaa yacni xoogaa dacwo la igu haysta magaaladeeda, boolista magaaladeeda labada taleefon iga qaaday. Kadib magaaladeeda uu iigu yimid, waatoo leef intuu idinsoo tala habeen xalamay, habeen hore habeentii ku sii xito idin dhahay istaahil waa u tagaa inay xirantaa umale, waatoo idin dhahay kuley dadkii arta ma aqaano leeftiisa. Uu magaaladeeda iigu yimid xalamay, habeen hore, shalay subaxdeedii magaaladeeda uu iigu yimid. Boolistaygii magaaladeedu iga soo waday. Wuxuu ku dhaha saaxiibteed baa ahay, wuuna ii turjumay, wuu iga soo waday. Kadibna wuxuu dhaha anaa igu soo nasanaysa, anaa ila soo idhageysay baan hadlay, anaa ila soo jooday buu yiri, mafahmi ya?
Haye, ku soco.
Magaaladeeda xataa markhaatiyaa inuu iga waday ee anuu ila ee aamuse aan hadalnay, inuu iga wado magaaladeeda oo yiri anaa ila soo jooday, xataa markhaatiyaan ku haystaa.
Shubahaad.
Boolistii wuu iga soo waday gurigeyga, taamtu iga soo waday, way u wada jeedeen. Wuxuu dhaha anaa ila soo jooday, waa saaxiibteyda inta weyntaan dhiyo, talaadadana waa la imaanayaa, saasoo dhaha. Waxay turjubaana u baahantaa tacaawina, saasoo dhahay oo tayaatu raacdaa la dhehe, waa odnaya saaxiibta taa. Martuu isoo wadiyo gurigiisa iteera igu hubsaday, waata i cunayba ninka, waaba si xun ii dilay, dhiigkayga baxshta war bisinta.
Wax muran ee maa jira markuu kaa soo wadaya meesha oo uu kaamka kuugu imaaday, arrinkii ka dhacay maxaa la TikTok live-ka?
No, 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 walaal, no, no, murun ma jirin walaal. Hadduu murun jira xataa xaq uma inuu aniga dhiigtayga daadiyo walaal. Teeda kale murun ma jirin, waxba murun ma jirin. Asaab isoo wada, qof uu soo wada maa kula muransan? Uu isoo wada dee, wuu ii turjumaan buu leeyahay hay. Intuu isoo wado ii turjumay oo isku faraxsanaan be oo caadi ahay, xataa leefo asla duubna beeshtiisa isoo dhigta Martin miya habeentuu idilaay.
Ah, hees Jaceyl asoo kuu qaadaa.
Idhegeyso. Idhegeyso, habeentuu idilaay maalinteedii beeshtuu soo dhigay TikToktiisa i dhigta Martin, anaa iskula jirno martaas tariintaan raaci rabnay, magaaladiisaa u soconay. Soo fiiriya. Anoo annagoo tariinta saaranna lifo telefontiisa tatalo yiri istaahil waa wadaa, way nabad qabtaa, dadkii ku farxaya in la xiro hatuu farxina, saasoo dhaha.
La qiiroodabe waaba markaaba labadiina ayaa.
Haa, kadib guriga igeeyay, kadib gurigiisa markuu igu hubsaday oo i dilay, saas waa.
Hadda adiga maxaa kuu qorshaysan? Maadaama wiilkii ku caawin abaa sugnoo wax yar, maadaama wiilkii odagaagii ahaa ay ku caawinayay ay maanta dhibaata niisoo kala dhex gaartay oo booliiska aad ku wareejisay, asagana shalay kuu yimido ee kusoo damiintay ee kusoo
Amisha sug.
Maxaa walaal ifaan walaal Otay, anaa taaga jawaabaa walaal.
kaxeeyey, hadda maxaa kuu qorshaysan?
Ilaahan kuu dhaarshay, qofku dilaayo weli ninkaan hore tacan igu qaaday, maanta keliya maaha, dhowr mar buu tacan ii qaaday, laakiin waa qari jiray, fahmi? Xataa boolist waa u sheegay, hadda toorna leef waa ta sheegay inuu tacan ii qaado dhowr mar. Soo waa la duubay, soo fiiriya. Wallaahi wuu ii qaaday, dhowr mar uu ii qaaday.
Laakiin habeen hore si xun ii dilay. Habeen hore martuu booliska imaanayo, sababtaan go-aan u daar inaan booliska u dhiibo, si xun ii dilay. Weliba ilaa hadda dhiigtaygaa socdo, faruurteedii wejideedii buu bedelay, wejideedii buu buusbuusay, mastaxda neerfo ay ugu dhuftay, mafahmi? Maxaa la dhahaa? Wax ii qorshaas malaba taas. Nintii waa dacweysta, nintii waa nin i dilay waaye, dhiigtayda baraystay waaye, dhiig iga daadiyo waaye. Ilaahayna raalli tamaha in dhiig qof muslima laga daadiyo, xataa dhan bili-aadan iyo adduunyadana raalli loogama ahan, iyo dhanta Germany Ilaahay xatiisana aaqaro raalli loogama ahan. Dadkan difaacaya, Ilaahay ka cabsado. Aaqaradana waa loo haystaa. Nintaas dhiigtaas oo iga daadiya, Ilaahay uma cafin. Aaqara hadduu dhinto wuu daba joogaa, adduunyana dee waa loo haystaa dadka.
Istaahil ninkii Rashka ahaa markuu arkay livekii ay soo duubtay ee weliba ninka wiilka yarka madowga ah ee kaamka ayadoo kula jirto ee muuqaalka ee waxaa weye xubintiisa taranka ay falanqeynayso, weliba muuqaalkii lagu xiray ee taleefanadeeda xitaa intii looga qaaday lagala wareegay, ee TikTokeedii xitaa waxaa weeye muxuu ahay ay maalmo yar ka maqneed, adiga hal maalin iyo bar iyo hal maalin 2 maalin waxay ahayd ma aqaanee. Intuu arrintii waxaa weye kolley uun ka xanaaqay, waa nin naagtiisa ka maseeray, ayuu intuu ugu tegay kaamkii ay deganeed, magaaladii deganeed iyo kaamkii joogtay intuu ugu tegay ayuu soo damiintay. Weliba umuusan soo damiinanin xaas jacayl iyo wanaag, yani waxaa weeye marka ayada ah, yani waxaa weye ayada u qabee, wuxuu u soo damiintay si islaantan waxyaabaha la sheegayo inuu asaga hore ugu ogaayo kale. Wiil yar oo madow ah oo dadka kaamka kula nool ah, inuu Nigerian iyo u yahay ma naqaanee, waa aragteen baan u maleeyaa muuqaalkii Istaahil lagu xiray. Muuqaalkii buu ninka Rashka ah ka xanaaqay. Gabadhii intuu aayar soo waday kamuuba waaline, muusan dareensin inuu xitaa ka xanaaqsan yahay. Intuu soo watay uu kaam ka soo watay, gurigiisa u keenay, magaaladiisa u keenay, ayuu sidaa art u galay. Wejigii intuu ka bubuusay ayuu ayada dhanbu qaab noocaa waxaa weye u galay. Dadka qaar waxaan arkay xalay soo weydiinayo lahaayeen, war ninka lagu magacaabo muxuu ahaayey Rashka, gabadha waaba tuu garab taagnaaye, maxaa keena haddeertaan in yacni waxaa weeye uu gabadha sidaa arta u dilaa? Dadka qaar ay soo weydiinaya. War Rashka waa nin dhiig leh, waa nin waxaa weeye bini aadan ah, waa adoo kale. Si walba u xumaado, si walbo cabtooy u yahay, si walbo nolosha uga dhacsan yahay, si walbo uusan xitaa naag fiican u qabin, laakiin ninka maanta waxaa weye ugu liita oo weliba naagta ugu xun adduunka qabo, ma ogola xaaskiisa maanta in waxaa weeye waxyaalahaas noocaas oo kale ah inay baraha bulshada yani la soo dhex istaagtaa. Midda kale, Farxiya Fiska ninkeeda ilkaha muxuu kaga daadiyey? Niman Xidigaha Geeska la qayileys. Wuxuu yidhi horta kaalay ilkahan aad ku qayileys horta sooma wax dhibka keena ah, ayaga dhan buu ka daadiyey, waad ogeydeen. Tan marka Istaahil wiilkaa yarka Rashka ah wax kale ugamuu xanaaqin, wuxuu uga xanaaqay in yacni waxaa weeye gabadhan asagii qabay intay waxaa weeye gebi ahaanbu yacni waxaa weye ka soo qaado waxaan jirin, iyo wiil yaroo madow ah ayaa life waxaa weye naasaa saarta uga qabanaya sida cajiinta oo kale, saas yani waxaa weye iskaaga cajiinsanaya. Ninka waa nin dhiigle weye, waxaasu ka xanaaqay. Wixiina markii dambe waxay gaarsiiyeen inuu ilkahaba ka daadiyo. Waa aragteen baan u maleeyaa waxaa weeye sawiraanteedii qaar ka mid ah iyo xitaa kuwo qaaro inta halka aan soo dhigi karin. Istaahilo waxaa weeye dhiig uu ka socdo oo ku haysa ninkan mar walbuu idili jiray. Haddii wax loo dilaaya qabtaa, dhaqan xumada iska dhaafa laga kari waayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaro. Istaahil iyo ninka lagu magacaabo Rashkana kulley waa laba qof oo ani markaan fiiri aan iri labadan qof waxay u baahan yihiin in badan waxaa weeye dadkan yani waxaa weye la wacyigeliyaa, weliba bulshada ayaga dhaxdooda waxay la dhex imaanayaan in lagala hadlaa. War muuqaal intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.